Sheeko dhab ah oo ka dhacday waddanka Bakistan iyo Hindi oo mucjiso weyn ah. Gabadhaas yar waxay ku dhalatay tuulo ka mid ah Bakistan, iyadoo meesha derbi ku ciyaaraysa ayay ka dhacday derbiga, shil ayay gashay. Ilaa hadda waa la raadinaya dadkooda. Mar dambe iyadoo buurta geeskay ka saaran ayaa la arkaya, waa la badbaadinayaa, waa la badbaadiyey, buurtaasaa laga soo badbaadiyey. Aabaheedana military oo waddanka Bakistan waaye. Sidoo kale gobolka ay ka deganta, tuulada ka degantahay, dadka culamaa diinka iyo odayaasha ayaa shirka galay, maadaama gabadhan ay xanuunsantay, gabar ay tahay oo hadli karin oo carablaay ah oo awoodi, laakiin wax waa maqlayso. Marka waxay ka fikireen caafimaadkeeda iyo mustaqbalkeeda dambe ayaa go'aan laga gaaray, waxaana loo go'aansaday in loo diro waddanka Hindiya si ay meel cibaade ah ay kusoo cibaadaysto, masaajidka u weyn uu ku yaalo Hindiya, iyo sidoo kale takhtar la geeyo. Marka gabadha aabaheeda maxaa la jiray military way fursad maayo, laakiin hooyadeeda Rasika ayaa la raacinayaa fiisa oo waxaa loo gooyey waddanka Hindiya ayaa loo geeyey, maadaama aabaheeda safar uu geli karin, maadaama ciidan u yahay. Marka gabadhii iyo hooyadeeda isla safreen, waxayna aadeen waddanka Hindiya ayay aadeen. Waddanka Hindiya iyo waddanka Bakistan, sidaa ula socotiin, waa waddan marka xilligaas ay qisada dhacayso waxay ka dhexaysay colaad aan caadi ahayn oo caalami ay ka dhexeeyey, colaadda soo koobi. Midda kale, gabadha yar tareenkii oo yar istaagay ayay xoolo yar ama xayawaan yar ayay aragtay, eelo eelo, eelooeeladii ayay soo dirtay, way qabsatay eelooeeladii. Tareenka ayaa ka tegey, tareen labaad ayaa imaaday. Tareenka labaad ayaa haddana u saamaxay inay soo fuusho, waxayna imaatay Hindiya. Sidoo kale hooyadeeda Hindiya ayay tagtay. Hooyadeeda markii ay Hindiya ay tagtay ayay ogaatay in gabadheeda aysan ku jirin tareenka. Markaas kadib wuxuu u wargelisay ciidanka tareenka la socda iyo sidoo kale magaalooyinka ay tageen. Dhammaan ciidamada waxaa la wargeliyey inay raadiyaan gabadha yar oo aan hadli karin in la baadagoobo. Sidoo kale ninkeeda ayaa soo orday, waddan Hindi ayuu imaaday, dacwad ayay gudbiyeen, kiisaskooda waa laga qoray. Markaas gabadha ilaa hadda waa la la'san yahay, inkastoo gabadhan ay ku dhex dhuntay magaalo weyn oo ku taalo Hindiya, marba meel ayay aadaysay. Marka dambe wiil lahaya Pawan Kumar oo horaan atoore ah ayaa arkay. Salman Khan ayaa uu ku magac dheeryahay, laakiin qisada waa qiso dhab ah oo ka dhacda Hindiya, laakiin way jilayaan hadda, atoorahan ayaa jilay, film ayuu kasoo sameeyey. Marka gabadhan maskiinta wuu caawiyey, quraac iyo qaday waxay tahay cunto ayuu ka bixiyey. Kadib gabadhii daba socotay raacday. Marka dambe gabadhii wuxuu uga tagay meel, muxuu geeyey mandar si ay dad maskiin u dad u helaan. Marka qaadiga ma u joogo meesha muwaade meesha uu joogo. Sidoo kale asaga waa nin heesaa oo caan ah, meelaha isoo qaraabatoona wuu iska soo heesa, iska soo baashaalay. Kadib gabadhan wuxuu arkay oo meel taagan oo booliista xireen. Hadda booliista ayuu kasoo damaanay, waaka meesha booliista ayuu joogaa. Wuu kasoo damiintay gabadha, gabadha ayuu kasoo damiintay, wuu soo watay. Marka wuxuu usoo wadaa reerkiisa, inkastoo asagana magaaladan uu qariib ku yahay oo ciddiisa, aabihiisa, hooyadiisa aysan joogin, laakiin balse uu joogo wiil nin oo saaxiibkiisa ayuu la joogaa tuulada. Gabadhan gabar hadli karta ma, laakiin hadalka way maqlaysaa. Muxuu fuulaa? Bas ayuu fuulaa, tuuladii ayuu u safrayaa, tuulo kale ayuu jeedaa. Marka hadda dadki way ku qoslayaan sheeko uu sheekeynayaa, qisadiisii hore, yaraantiisii, waxbarashada ayuu hadda uu sheekeynaya. Wuxuu leeyahay: "Ani weligaa leeyahay been ma sheegin, wax been ma aqaani, isdabamarin ma aqaani. Mar walba markaan wax runta aan sheeg aan dhaho, dadkana way igu nacaan," u dheh. "Aabahey hataa way igu nacuu dheh, aabahey hataa, macallimiinta dhammaan way igu nacaan. Marka wax been inay sheega si aan horumar u gaara ayay rabaan, anina been u baranin," ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa loo soo diray tuulo ka mid ah magaalada Hindiya. Bandhay saaxiibkiisa ayaa lahaa, waa aabihiisa ayuu saaxiib layaa ninkan odayga ah. Sidoo kale wuxuu ku magac dheeray Dhuxulow. Marka gabadha quraxa badan ayuu dhalay. Gabadha quraxda badanne waxaa dhalay ninka saaxiibkiisa ayaa dhalay oo meeshan ciidamo dad ku tababaro oo jimicsi siiyo. Gabadhiisa waa kashi, waa jeclaatay, asagana wuu jeclaaday. Marka mustaqbal ayuu rajeynaya inuu ka dhigto. Marka waa kan gabadhii isla jaceyl aan caadi u qaaday. Marka qisadaas ayuu u sheekeynaya dadka saaxiibadiisa oo baska ah. Marka way cajibiyeen sheekada jaceylkii dhex martay, iyo inkastoo aabaheeda uu ku rakaateeyey gabadha aabaheeda. Waa kan gabadha aabaheeda wuxuu leeyahay: "Haddii aad rabto gabadha inaad ku daro, waa inaad lacag soo shaqaysataa, guri aad dhisataa, nin isku filnaash waa inaad gaarta. Haddaa waxba baadamuunda aad tahay, haddii aan gabadhayda kuu laqmiyo, gabadheyda mustaqbalkeeda maxaa u dambeyn?" Waa ka wada sheekeysanayan. Sidoo kale gabadha maskiinta waa tan xasuusta ayay gashay, hooyadeeda aabaheeda soo xasuustay iyo tuuladeeda. Waxaa way Kashmir ayay ku taalaa, waa tuulo qurux badan ayay soo xasuustay. Sidoo kale raashinka waa la qabsan la'san tahay, mar walba waxay jeceshahay raashinka doorada, hilibka doorada iyo wax lamid ah. Hadda kuwa Bakistan oo deriska la toorahan ama wiilkan Bawan la dhahayo ayay ka cunaysaa meesha hilib doora wax isku cuna. Marka waxay ogaadeen in gabadhan ay jeceshahay hilibka doorada, maqaayad ayuu geynayaa, hilib doora ayuu kusoo dhejinayaa. Marka sidaas ilaa haddana wuu la yaaban yahay gabadha.
Gabadha meel waxay imaadeen oo carwo ah. Carwada ayay kasoo xaday jijin. Jijintina wuxuu ku celiyey ninka iska lahaay. Marka ninka ayuu u celiyey. Ninkan wuu yaabay, wuxuu dhahay, "Dadka ma soo celiyaan, adiga daacad ayaa tahay, nin oday oo kheyr, nin oo maxaa tahay oo mas-uul ah." Marka hadda waa gabadhii wuu waayey. Mar dambe gabadhii wuxuu ku arkay meel masjid oo cibaada ku cibaadaysanaysay. Ninkan waa nin gaal ah. Wiilkan maadaama gaalnimo uu ku jilaayo, ninka wiilka heli doono gaalnimo uu ku jilaayo. Marka wuxuu ku arkay iyadoo meel masjid cibaadaysanayso oo jilbaab wax walba qabto iyo gabsaar. Gabadha adirishada ama gabadha uu jecel yahay uu sheegtay waa kan. Gabadha waa la yaabtay, waxay dhahay gabadha inteeda islaamin ka hor bini-aadan ayay ahayd ayay leedahay. Islaam hadday tahay, islaamnimo iyo gaalnimo lagu kala noco. Adu Hinduu hadday tahay, iidan islaam ay tahay. Marka waa inaad bini-aadanimo aa fiirisa le. Gabadhana waa gabar saqiir ah, inaad gabadhan aad dul qaadato ayay rabtaa leedahay. Gabadha waa gabar maskiin ah. Marka diinteeda iyo waxeeda faraheeda ka bax, laakiin xanaaneey, u raadi waalidkeeda. Gabadha saasay ku dhiirgelinaysa jecelkiisa. Habeen habeenaha ka mid eh waxaa la daawanaya cricket. Tuulada oo dhan ayaa isku imaadeen. Ninka adeerkiisa gurigooda ayaa la isku imaaday. Dhaladaas ayaa la daawanaya ciyaarta Bakistan iyo Hindi. Cricket ay dheelaan, waxaa guuleystay Bakistan ay guuleystay. Gabadha markaa calankii Bakistan ayay shumisay. Wiilkii Baban lahay wuu la yaabay. Markuu la yaabay wuu wareystay, wuxuu dhahay, "Adiga Bakistan maa tahay?" "Haa." Horaana af Soomaali si fiican. "Haa, Bakistan ahay." Markaasuu yaabayaa. Kadib ninka adeerkiisa ah oo gabadha ah, hooyada ah, gabadha u jecel yahay oo aabaheed ah, wuxuu dhahay, "Gabadha hadday Bakistan tahay, ani gurigay ma joogaysu," dhahaa, "i wad," una meeshaa doonta geyso. Gabadhan saqiir oo maskiin maxay dhahay? Mayow dhahaa, gabadha safaarada geey, iga dhoofi, haddii kale aniga isku dhicina dhahay. Safaaradda Hindi ayuu geeyey si ay Bakistan loo xawaaray. Marka qoladan oo safaaradda ah oo Bakistan u fadhiyaan waxay dhaheen, "Gabadhan aan magaceeda garanaynin oo baasabor aan lahayn, waxba lahayn, sidee wax looga qaban karaa?" Marka dambe waxaa la sheegayaa in mudaaharaad dhacayo, mudaaharaadaas oo dib loo dhigaayo fiisaha iyo baasaboorada la jaraayo. Marka dambe wiil saaxiibkiis ayuu soo xasuustay oo muqalis ah oon u qaabilsan qaybtan oo maxaa la jiray baasaboorada iyo fiisaha oo hoos hooseeda ah oo loo jaro. Markaas kabacdi wuxuu sameynaya, lacag ayuu soo raadinaya, lacagtuu ku wareejinaya, gabadhuu ku wareejinaya. Laakiin nasiib daro meeshii carwadii hore ee jijintii ayuu soo xasuusanayaa. Kadib jijintaas wuxuu leeyahay, "Iska sii gabadhii." Muxuu dhahay, "Gabadhi u gad." Kadib gabadhii ayuu raadinaya, wuu soo dawardaya maadaama uu hadiyadan u rabo inuu siiyo. Nasiib daro wuxuu la kulmi doonaa gabadhii oo meel looga iibsaday, meesha sharmuutooyinka lagu gado lagu iibsaday. Ninka saaxiibkiisa qayaanay oo lacag qaadanaya oo lacagta tirinaayo. Markaasuu xanaaq dartiisa intuu qabto ayuu derbiga sadaqada hore ayuu kusoo tuurayaa. Ninka ayuu jilcinayaa. Kadib gabadhii wuu soo wadanaya, wuu soo dusha soo saarnaya. Wuxuu leeyahay, "Gabadhan cid danba aan ku aamina ma lahan, ilaa aniga hooyadeeda iyo aabaheeda aan farta ka saaro, qof kale aan ku aamina ma lahan." Wixii dadku aamin lahay dhan inta saaxiibkiisa ayaa ahleeyey. Mar dambe wuxuu arkayaa nin muqalis ah oo labada wadan xuduudada ka xamaasho. Kadib qisada ninkan uu sheekeynaya, ninkan lacag uu rabaa, laakiin mar dambe wuxuu ku qaadaya free, maadaama ninkan nin uu caawinayo gabar Bakistaan ah. Kadib marka xuduudil gaar waa laga cararaya. Marka ninkan waa nin daacad ah oo u bartay oo qayaani waxba u baranin, wuu isku istaaga. Marka ciidanka isku dhiibaya. Ciidanka waxay ka shakinaya inuu yahay nin jaajuus oo Hindi ah. Jug ay feer ay qarna, jug iyo farlaab ay loo qarn. Gabadha ay oynaysa, gabadhaatan way ka murugaysan tahay. Asagana waa ku baryay, wuxuu leeyahay, "Aan jaajuus miyo? Gabadha Bakistaanta ayaa hooyada aabeeda raba inaan ku wareejiyo." Waa calacalaya ninkan sargaalkan. Wuxuu leeyahay, "Ma jirto waxaas, ma isku aamino waxaas, waxaas lama isku aamino baryahan dambe waa saas." Gabadha waxay leedahay, "Intay maqan yihiin aan cararno." Asana uu diidan yahay. Waatan wuxuu leeyahay, "Ana carar ma u barnin, haddii la dilo hala dilo." Marka waxaa rabaa si sax. Mar dambe ninkan intay la yaabeen qadiyadiisa, waxaan ay la yaabeen oo ninkan ay mar dambe isla fasaxayeen, waxay leeyihiin magaalada ku fasaxayeen, kuwa xuduudda joogay waa fasaxeen. Kadib gabadha yareed meel maqaayad ay ku cunto cunaa, waxay sameynay booliista ayay kasoo xadaysaa bahasha katiinada lagu jeebeeyey dadka. Kadib u soo celinaya markii oo katiinad u soo celiyo booliista, ninkan caloolweyntan booliista ah wuu ka shakinaya sargaalkan. Kadib wuu wadaya booliista ayuu geenaya. Ninkan waa nin journalist, Canab ayaa lahaa, oo Bakistaani ah. Asagoo waraysi qaadaya muxuu maqlayaa in nin Hindi ah oo jaajuusa in lasoo xiray, oo lagu soo xiray magaalada Bakistan tuulo ka mid ah in lagu xiray, oo nin jaajuus oo booliis ku jiro. Markaas ninkan journalistaha iyo wariyaha ah wuxuu imaanayaa goobta, wuxuu imaanaya stationka. Ama markuu imaado, gabadhi waxay arkaysaa sawir u eg wadankooda meesha ay ka imaadeen oo calaamadaha ku leh sida camal geedo bor dhadheer iyo burare, waana Kashmiir. Kadib calaamadaas ay u sheegaysaa, way soo qaadanaysaa. Kadib ninkan booliista, ninka sargaalka ayuu gabadh afkeeda maroojinaya. Kadib carablaada hadli karin, maxaa carabkeeda aan fiiriyaa. Kadib ninkan wuu soo feeraya, wuu soo cararaya, wuu soo laynaya askartii iyo sargaaladii dhan wuu soo layn. Kadib wuu soo cararaya. Kadib wuxuu soo fuulayaa bas. Baskana waxaa la saaran nin oo journalist ah oo raba inuu xaqiiqda ogaado. Waa ninkan asaga journalist waa daacad. Kadib booliista ayuu haddana uu ka badbaadinayaa. Muxuu fuulaya baska qaybta sare, qaybta sare alaabta la saarta ayay korayaan.
Marka baska la baarayo waa la badbaadinaya. Kasta wuxuu u geynayaa nin sheekh ah, caalami ah, Asad la dhahayo, oona nin daacad ah. Ninkaas ayuu geeyay. Wuxuu leeyahay ninkan waa nin Hindi ah, ninkan gabadhan ayuu wadaa, gabadhan ayuu raadinayaa. Kadib ninka askartu ka badbaadin. Sidoo kale wiil ardayda ka mid ah oo meeshan ninkan culammada wax bara ayaa marka si arkay, wuxuu sheegay inay meeshan ay tahay Kashmiir, inay tahay Kashmiirta Bakistan, tii Hindiya ma ahan. Kadib marka wuxuu sameynayaa labada nin wuxuu soo gelinaya dhar shuka ayuu soo gelinayaa. Kadib wuxuu ka dhigayaa naagihiisa. Ninkan waa laga dameeya, caalami waa laga dameeya ninkan sheekhan Azaad. Kadib meeshii ayuu wadaa Kashmiir. Kadib markuu geeyo wuu kasoo tegaya, wuu kasoo laabanaya. Kadib meel masaajid ay gabadh iskaga duceysanaysaa si ay u hayso waalidiinteeda. Hadda waa kan geelow ayaa lagu safrayaa, tuulo marka tuulo ay aadayaan. Ninkan journalistahan wuu caawinaya. Marka dambe ninkan journalista wuxuu sameynaya inuu muuqaalo ka duubo meel ay marayaan, si muuqaalo uu duubo, hadhowtina uu baraha bulshada soo dhigo si dadka ay u caawiyaan. Sargaalinta waa iswacayaan. Marka waxaa leeyahay ninkan wuxuu wacayaa dadkiisii oo journalistayaashii weyna wacay. Wuxuu leeyahay ninkan ayaan la socda, ogaada. Ayakan war ayay raadinayaan. Warkaa ninkan wuu la yaaban yahay qisada. Mar dambe wuxuu ogaanaya ninka saaxiibadiisa, saaxiibayaashiisa u wacay inay soo jaajuuseen oo soo sheegeen meel alle meesha ku sugan yahay. Kadib ninkan wuxuu sameynaya, ninkan aqli uu aqli baday, markuu arkabo wuxuu sameynaabo, markuu arko wuxuu sameynaya, wuu iska sii cararayaa, wuu kasii dhumanaya. Sidoo kale muuqaalo ayuu duduwaya, muuqaalaha duduwaya. Marka dambe gabadha waxay ka arkaysaa hooyadeeda ay ka arkaysaa. Marka hooyadeeda magaalada ay joogtay arkaysaa. Kadib ayay raadina marba ka magaalo ka magaalo, dhib, rafaad, qaxar, marba meel ay mara. Mar dambe tuulooyin waxaa la weydiinaya nin waxaa la weydiinayaa gaarile, wuu sheegaya tuuluu sheegaya, ma ahana ley. Haddaan tuulo dambe uu sheegay. Marka gabadha maxay leeysaa? Aa madaxay luluxaysaa. Kadib tuulada ay aaday. Marka ninkan wariyaha ah muuqaalo ayuu duubayaa. Marka muuqaalo ayuu duubayaa, baraha bulshada ayuu dhigaya. Wuxuu leeyahay nin maskiin ayaa jiro. Marka dambe muxuu ogaayay tuuladii, muuqaalada ayuu baraha bulshada. Marka sidoo kale meeshii tuulada jooga askartaa kasii hormartay, maadaama muuqaaladiisa la socdeen. Askartaa fiijisanaysa, waa kan bawan waa la fiijisanayaa. Sidoo kale waatan gabadha dowladayso. Kadib gabadha hooyadeeda ayaa kasoo ordayso tuuladii. Waatan gabadha hooyadeeda farxad weyn idoo eh way xambaaraysaa. Laakiin nasiib darro wiilkii oo gabadha badbaadiyey oo tuuladooda keenay ayaa la qabtay, askartaa gacanta ku dhigeen jud ay. Marka ninka journalist wuxuu sameynaya, joornaal ku daawacaya muuqaaladiisa, baraha bulshada meel walba dhigaya. Dadka Hindida, Bakistaanta dhammaan way gaaraysaa muuqaalada ninkan sida wanaag u sameeyey, la yaabayaan muuqaaladiisa barada bulshada ilaa caalam dhan way gaareen. Sidoo kale ciidamada Bakistaan u weyn way gaareen, sidoo kale Hindi way gaareen. Waxaa la ogaaday ninkan inuu ahay nin jaajus uusan ahayn, nin qadiyad u yahay oo marta waa la ogaanaya. Wariyaal dhan dhammaan waa la daawanaya. Marka la daawado baraha bulshada isku soo baxaya, meel walba isku soo baxayaan, maadaama isku soo baxay ninka wariyaha. Laakiin ayaa si fiican shaqada xoog u qabtay. Kadib waxaa la sameynaya dad badan ayaa soo mudaaharaadayaan labada qayb, xuduudda Bakistaan iyo xuduudda Hindiya ayaa la isku imaanayaa si dadweynaha ay soo arkaan ninkan wanaagga sameeyey. Intaasoo kumanaan kun ayaa isku soo baxayaan oo labada dhinac wadanka. Markaa ninkan ay u mahad celinayaan, labada calan ayaa lasoo. Gabadhi baa rabay salaaminaysaa ina mac salaamaysa gabadhi. Laakiin mucjisada dhici doonta waxaa weeye "Mu'min" ay dhehaysaa, way qaylinaysaa, waxay ku qaylinaysaa "Mu'min". Iyada ay ugu yeeri jiray "Mu'min" wal carab codka ayuu furmaya. Dadka dhan way yaaban yihiin, hooyadii aabeed hataa way yaabeen. Markii dambe nasiib wanaag dhasay, "Mu'min, mu'min", wuu soo jeesto, haatan wuu farxaya, wuu soo ordaya gabadha.